Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey khuburo ka socota hay-adda Khalifa Foundation, kuwaasi oo darsi doona xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland. Warkani waxaa Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa ka warbixiyey ujeedada safar ay Somaliland ku yimaadeen wafdi ka socday Khalifa Foundation, oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaanu nimi Hargeysa wafdi ka socda Khalifa Foundation oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda abaaraha ee dalka. Wafdigani waxa ay jawaab ka ahaayeen warqad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo qoray dowladda Imaaraadka oo uu kaga dalbanayey in loo soo gurmado dadka dhibaataysan ee aynu ognahay in muddooyinkii dambe aad u saameeyeen abaaruhu. Waxay hordhac u yihiin wafdi kale oo iman doona insha Allah, oo iyaguna sidi doona markaa baahiyaha loo baahan yahay ee jira. Marka wafdigan wuxuu noqon doonaa qaar sahmin ah, waxaana ay mari doonaan gobollada ay dhibaatadu ka jirto insha Allahu tacaalana. Waxaanu rajeynaynaa in hay-adda kale iyaduna Maxamed bin Rashid oo Foundation Relief Organizationku iyaduna dhowaan timaado, iyaduna qeybteeda uga qeyb qaadato gurmadka abaaraha.
Gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sekada, Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jire, ayaa isna sheegay in wafdigan ay mashaariic ka fulin doonaan Somaliland.
Waxaan wadnaa, sidii safiirku sheegay, laba injineer oo hordhac u ah wafdi insha Allahu tacaala xagga dambe ka iman doona oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka taagana insha Allahu tacala arki doonaan, riboortana ay ka qori doonaan. Processka Carabta waan iska naqanaa, xoogay waqti buu qaataa, laakiin de waa meesha keliya maanta, alxamdulilah, waa meelaha keliya mucaawano deg dega runtiina siiya. Marka insha Allahu tacala riboortka hadda ay qoraan, waxaa weliba culayska ay saari doonaan injineeradan waxay khibradu leeyihiin xagga biyaha, ceelasha, iyo waxaan isku daynaa marka ceelashii dhibaatooyinku inaga haysteen ee 7 ilaa 8 ceela inay wax nagala qaban karaan aynu dib u kicinno. Ceelal cusubna ilaa 20 ceel bay hadal hayeen inay kolba inba ay soo fasaxaan. Waxaan isku daynaa insha Allah inaan culays ku saarno intii ugu badnayd ay ka qaban karayaan hawsha inay ka qabtaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.